Walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel, mar kastana jecel inay ka qayb qaataan wanaagga iyo khayrka, maanta waxaan yahayaa fursad cajiiba. Hadduu kusoo gaaro videogan, walaal, dadka kala gaarsiiya, adduunya aakhira Ilaahay ku barakeeyo. Videogan waxaa ku jiro videogii uu Sheekh Umal uu kaga hadlaya arrinta masaajidka iyo lacag aruuriska. Qof kastoo muraad leh adduunya aakhiraba, ama dhib hayo ama culeys hayo ama ilmaha sikiin ama adduunyada wax ka rabo, aakhirana janno ka rabo, ka faa'iidaysa fursadan. Lacagtaada iyo maalkaaga geli masaajidka Ilaahay. Masaajid saddex dabaq ayaa raba in laga dhiso Sikamo. Lacag baa loo aruuriyay, dad badan walaala oo kheyr badan waa ka qayb qaatay. Ilahay ha barakeeyo. Adigana noqo qofka ka qayb qaato, ama haddii kala gaarsiiyo qofka qayb qaadanaya. Ilahay ha ku barakeeyo.
وعلى آله وصحبه أما بعد. Soo dhawaada, jazakum Allah khayran. Waa mahadsan yihiin walaalihii inoo soo qabanqaabiyey kulankan. Deegaankan hadda laga sheekeeyey oo runtii deegaan mustaqbal fiican yeelan doono sida muuqata. Xaafadihii aan ka deganeyn magaalada iyo wejigii laynagu yaqaanayna aan isleeyahay waxbuu ka bedeli doonaa, sida uu sheegaya Maxamed. Waxay u baahan tahay jid dheer iyo dadaal badan in la geliyo dhinaca in dhankii nidaamka la dhiso, sistamkii meeshan lagu maamuli lahaa masaalixda iyo danaha guud ee ka dhexeeya guryaha in la ilaaliyo, ka horna nidaamkii lagu socon lahaa la dejiyo, nidaamkaana uu noqdo nidaam adag oo la ilaaliyo. Nidaamka deegaanka, deegaan walba wuxuu leeyahay nidaamkiisuu leeyahay. Innaguna haddaan Soomaalina, waa sidaa la sheegay, waxaan nahay dad maskax furan oo furfuran oo dadaal badan oo dadnimo badan ku jirto oo islaamnimadii naga muuqato. Dhinacyo badan baan ku fiicanna, indhaadayga faraha badan oo innagoon wax badan garanaynin aan wax walba dardarayn, marna waan ku khasaarnaa, marna waan ku faa'iidnaa. Wiilkeenna ama gabadheenna ka timid, muxuu ahay, tuulooyinka ka timid, caalamkaad aragteen oo dadkii mutacalimiintaaba mari laayihiin bay intay jiidhaan bay dhan kale uga baxayaan. Maraykan oo la haweysan waayey in siyaasi laga noqdo, waad arkaysaan dhinaca kale laga dusnay baarlamaankii oo maxay oo waxaan u soconaaba malayn hadda madaxweyne ka noqono Maraykanka. Waxaasoo dhan waa indhaadayg waay. Soomaalida waxay indhaadayg waa maraasamaal bay dhahay. Marka wanaag badan baynu leenahay, laakiin wanaaggeennu hal ceeb buu leeyahay. Inaan ceebteennu ognahayna way fiicanta. Haddaad ceebtaada og tahay, meesha aad weak pointida ka leedahay baad iska hagaajini oo dadaalka gelini. Ceebteennu waxa weeye maslaxada inaga dhaxaysa iyo waxa aan shirkada ku nahay baynaan ku fiicnayn. Only halka qodob ee ceebteennu kaas waaye. Waa isku hadlaynaa, kadibna way burburtaa. Mithaalna xaafadan Islii oon hadda magaalada ka degnaa inoogu filan, waxa aan ka dhisnay iyo waxaan hanti gelinay iyo waxa hanti taalla iyo danihii ka dhexeeyey dadka say u baaba'san yihiin. Meel walbana saasaan ku nahay. Maslaxada guud ee naga dhexaysa waa iska dayacan tahay. Marka arrintaa inaan iska adkayno dadnimadeennay dhammaystiraysaa, wanaageennay dhammaystiraysaa, nolosheennay dhammaystiraysaa dhinac walba marka la fiiriyo. Waxaan leeyahay marka nidaamka aan lagu adkaado. Waxaana yeelaya runtii backgroundkeennii dad baadiye iyo tuulooyin iyo dhul iska furan ka nimid baynu nahay. Magaalka Soomaaliga waxa weeye 100 sano ma dhamaysanin, ka ugu reer magaalsan mala taqriiban. Waxa weeye qaarna haddayba baadiyaha ka soo rogleen. Dadkaas nin walba gooni buu u degaa, xoolihiisu foofsadaa, waa u soo xaroodaan, wax kaala dhexeeya ma jiro dadkan Soomaalit.
Haddii aad isfahmi weydaan oo waxoogaa la isyaro qoomana, waxa weeye gurigaaga aad furfuranoo xayntana waabad kaxaysanba, soo ma meel kaliya deegaan kale baad iska aaday. Markii noloshii nooca ahaydoo baadiye ka timid uun baan magaaladii la nimid xoogaa. Marka waxaan u baahan nahay in dadku ilbaxaan oo ummadahan kale ee magaalada inooga horreeyey inaynu barno see loo noolyahay, sidee loo wada socdaa, see loo bal u fiirsa. Hadda waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Soomaalidu kambaniyo ganacsi bay isugu yimaadaan. Shaqada ugu fiican ee naqaano waa ganacsiga. Haddana kambaniyada ganacsiga dadku isugu yimaadaan ma waaraan. Waxa jira ee guulayste ee hormara waa kambaniyada hal shaqsi uu leeyahay. Xawaaladaha ka soo qaad maalan, mithaal baan usoo qaadanaya. Xawaaladaha Soomaalida laba xawaaladood baa ugu fiicnaa, ugu horumarsana, waa Barakaad iyo Dahabshiil, sooma? Waa labadaba halloodna hal hal nin baa lahaa. Wixii kale ee Soomaali isugu timid oo rag badan oo ay ku shirkoobeen oo mutacalimiin leh oo culimo leh oo rag iyo dumar leh, wixii la wadaagahayey wax burburay iyo wax yaroo ka nool bay noqdeen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ummad waxaan nahay qaabkan wax loo wadaago. Xataa wadaadada waa saas, wadaadadu dadkooda ka mid yihi, sooma? Wax wadaagay baa nugu adag. Marka waa thaqaafo la barto, waa ilbaxnimo, waa aqoon, waa horumar aadamuhu gaadho waaye inaad dadka wax la wadaagi karto, tanaasuli karto, waxaad rabto laguu diidi karo, soo ma aragtid, aad dadka la socon karto. Waa thaqaafo iyo marxalad uu dadku gaadhan waayo. Arrintan waxaan kusii adkeynayaa odayaashii iga horreeyey arrintay ka hadleen. Deegaamadan cusub waa inay ka duwanaadaan wixii hore iyo dhaqamadii hore. Taa waa qodob. Qodobka labaad, arrinta hadda aanu qabanay fadhigan oo ah masaajidka, yani state ama deegaanka. Masaajidku waa meesha ay nolosha muslimku ka bilaabato. Nabigeenu sala Allahu calayh waalihi wasalam markuu soo hijroodo magaalada Maka ka yimid, magaalada Madiinana uu yimid, intuusan meesha hadda masaajidkiisu ka dhisan yahay soo gaadhin, usbuuc ka horba wuxuu ku hakaday xaafad la dhihi jiray Ibnu Camr oo qoys deganaa, xaafadda hadda uu ka dhisan yahay masaajidka Quba. Meeshaasuu joogay, masaajidkaasuu ka aasaasay. Usbuuc markuu joogay buu ka soo tegey. Markuu meeshii magaaladu ka dhisnayd yimid, asagoo nebigu sal alla alay wasalam guriguu degi lahaa xataa aan astaamaynin ayuu masaajidka bilaabay. Meel beer buu ahaa oo iska cidlo ah. Niman waxaa lahaan jiray dhalinyaro ah, waa laga gaday. Sidii baa marka masaajidka loo bilaabay. Magaalada Madiina nolol waxaa ugu horreysay markuu nabigu masaajid ka dhisay sal alla alay wasalam. Marka masaajidku nolosha dadka muslimka bilowgeeda waay. Haddii maanta meeshaa masaajid laga dhiso, dhowr siba waad u faa'iideysaan. Dhulkii waa diyaar, waxaad u faa'iideysaan adduun iyo aakharaba. Aakhara waa u faa'iideysaanoo dee guri Ilaahay baad dhisteen. Ninkii guri Ilaahay dhisana oo masjid dhisana, Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. Taa waa mid. Midda labaadeed faa'iideysaan waxa weeye cidda intifaacsanaysa oo ku tukanaysa oo ilmuhu wax ugu baranayaan waa idinka, waa dadka guryaha meesha ku leh. Oo hadda masjid Maraykan laga dhisayo ama Gaarisa ama Wajeer ama Mandheera laga dhisayo oo adigu aadan deganayn iyo way ku kala duwan yihiin masaajidka adigu ku cibaadaysan lahay. Mar kalena waad faa'iideysaanoo dhinaca adduunyaad u faa'iideysaanoo maalinka masaajidkaasi inta la dhiso uu soo baxo, baloodyada idinku qaaliyoobi haddii aad iibsanaysaan. Haddaad degaysaana deegaan ka horeeya masaajidka ma jiro, waa xaqiiqo waay. Hadda baloodyada ama boosaska waxaa lagu yidhi qaarba qiimuu ku iibiyey ninkii Hindiga ah, laakiin muddadii la iibiyey iyo kobacooda marka la fiiriyo aad buu u yaryahay. Waxa yaraynayana waxa weeye meesha lama deegaamaynin. In la deegaamayo waxay ku xidhantaho dadku soo degaan, in la helo yani khadimaadkii guud. Biyihii waa jiraan, korontadii waa jirtaa, muxuu ahaayey, muxuu jeedkii waa jiraan. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman ya caafimaadkii, waxaa dhiman masaajidkii meeshii lagu cibaadaysan lahaa in la helo, madrasadii ilmuhu wax ku baran lahayn in la helo.
Iskuulkay tegi lahaayeen in la helo, suuqii laga adeegan lahaa in la helo, isbitaagii ama klinikii xaafaddu ay muxuu ahay ay geysan lahayd cidda xanuunsata in la helo. Intaa haddii la helo, xaafadda waxa weeye waxaa loo degayaa markaa loo soo aadaysa caadi ahay. Haddana waxaaba fududeeyeyba, waagii hore jaam iyo waxbaa laga baqi jiray, laakiin hadda waxa weye 15 daqiiqo, 10 daqiiqo tobankabaad joogtaaba. Yani waa aad bay istiraatiiji u noqotay. Waxaa marka muhima asaaskii nabigeenu ka bilaabay sal alla alay wasalam inaynu ka bilowno, si aad meesha usoo degtaan oo aad muxuu ahay boosaskii ay idinku barakoobaan oo idinku qaaliyoobaan haddaad gadanaysaan, haddaad degaysaanna meeshu deegaan saalix u noqoto, waa in aan masaajidka dhisno. Wax ka horeeya ma jiro. Xaafadda hadda taqriiban labadii sano ugu dambeysay guryaha ka dhismay, guryaha hadda ku yaallaya taqriiban way ka badan yihiin, waan malinayaa ilaa 30 way gaadhayaan kuwa hadda dhismaha socday kulli marka la isku daro. Xaafadan iyagaa dhaaba xaafadaba hadday masaajid heli lahaayeen waa la soo degi lahaa, laakiin inta masjid maqan yahay oo madrasadii maqan tahay, wax kasta haddii laga dhiso dadku ma imaanayaan. Kii kaa kiraysanayona ma imaanayo, adiguna inaad isku degto soo degto isku halayn mayso. Waa inay dadku meesha soo degaan, waa inay wixii qiimo yeeshaan, waa inuu dhulkii muxuu ahay ka kaco, dhulka ka kaco. Waay arrintaasi marka waxay ku xidhan tahay oo asaas u ah masaajidka in la dhiso. Masaajidka marka laga hadlayo ha la dhiso, dhinaca aakharana uga fikir, dhinac adduunyana uga fikir, dhulkaagiina uga fikir iyo deegaankaagii, aakhare dhankeeda iyo dhankii muxuu ahay loo batay loo socdayn uga fikir insha allahu tacaala. 800 oo guri meeshay ku yaalaan taqriiban waxa weeye xaafadihii aan deganaan jirnay culays badan baa ka yimid. Islii waad la socotaan, meel hadda wixii ka dambeeyay deegaan xataa saalix u noqon doonto meeg. Meel walba guri waxaa laga dhisay dabaqyo ah, haddana aan lahayn adeegii loo baahnaa. Biyihii baa gudhay oo ceelashii baa biyo la'aan, sida lala socdo soo maa. Islii waa biyo la'aan, hadda booyadaa u dhaamiya dadka. Mar horaa lasii saadalay in biyaha la waayi doono. Cidhiidhiga iyo hawaxumada iyo warkeeda iska badaa. Waxaan u baahannahay marka meel caruurtii iyo yani wax faamiladii iyo bannaanka loogula baxo. Waana nolosha hadda adduunka jirta waay. Hawadaa wasakhaysan iyo oksijiintaasi intaasoo khalqi ay wada gelayaan, caafimaad xumada waay. Ilmihii baa jiranaya, waa jiro socota, waa xanuun socda. Marka waa u baahannahay xaafadahan oo kale, aad bay muhim uga yihiin bulshadeena markii laga helo haddana wixii loo baahnaa oo dhan. Sida la qorsheeyo marka guddigu ay qorsheeyeen waxa weeye masaajidka dhismihiisa in la bilaabo. Horey baa laysugu yeedhay dadka baloodyada leh, anuu markaa ma joogin. Waxay sameeyeen dadku pledges, ballanqaadyay sameeyeen. Maqaan lacag dhowr iyo toban milyan miya wixii la ballan qaaday waagaas? Ya 14 milyan baa la ballan qaaday. 14kii milyan ee waagaa la ballan qaaday waxaa ka soo xarootay, sida laga sheegay, 3 milyan. Lacagihii kale dadkay ku maqan yihiin. Maanta haddii 14-ka milyan la heli lahaa, masaajidka waa la bilaabi lahaa, meel baa soo gaadhi lahaa, soo maaha? Lama hayo. Waa midda keentay hadda in la yidhahdo bal fadhi kara dadka ha laisugu yeedho. Masaajidka in dhismihiisa aan bilowno laga maarmi maayo. Arrintaas baan maanta u ballansannahay. Ruux walba waxaad ku darsan lahayd qoloodyada boos kasta lacag baa ku qoran. Lacagta ku qoran laba waayo. Lacagna waa servicekan guud ee waxyaalaha ka dhiman stateka oo guddiga qaadaya, taa iyadaa waa qoraal looga wada hadlay. Midina waa midaan ka hadlayno oo masaajidka ku saabsanta, masaajidka iyo galaasyadiisa iyo waxyaalaha raacsan iyo dukaamada incomeka kasoo baxa la doonaya in masaajidka lagu wado. Halkaasay ku socotaa lacagtaas. Lacagtaasi marka sidan ayaa loo qorsheeyey: boosaska dadka iska leh, boos walba in horta lacag lagu qoro, ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, la yidhahdo lacagta masjidka iskale bixi. Midda labaadna waxa waaye in sidan oo kale in dadka laysugu yeedho, dadku isku tabar ma ahee, fundraising la sameeyo oo wixii laga helaba dhowr milyan laga helo, sidaasi dadku marka uga qayb qaataan oo kolba fadhi la qabto. Midda saddexaadna waxa weeye kambaniyada meesha inoo dhisaya oo guryaha dhisay, dhismahana wada, ayaga laftooda inaan ka helo support, inaan ka helo oo kambaniyada laftooda ay ka qayb qaataan dhismihii masaajidka insha allahu tacaala oo ay wax ka dhisaan. Muxuu ahaayey, intaasi ayaa loo qeybiyey oo weji. Maanta marka waxa weeye dadka la ballamiyey meeshan inay yimaadaan laisku ogaa waxay ahayd 200 oo ruux baa lagu talagalay, soo maha? 200 oo ruux, 200 oo ruux meeshii lagu talagalay hadda yaa jooga? Malaa waxaan u malaynayaa 100 xataa mayna gaadh. Marka cudurradayna haystay bay ka mid tahay, dhibaatooyinkayna haystay waxay ka mid tahay. Haddii maslaxa guud la isugu yeedho la imaan maayo. Waxaan u malaynayaa haddaan beddelkii masjid dhihi lahay, haddaan dhihi lahay ree hebel baa meesha ku ballamaya oo maanta qada ku leh, yaa siyaasi iyo dumar iyo dhalinyaro iyo kulli waa soo buuxin lahay. Ree hebel baa waxay ka hadlayaan sadkoodii Soomaaliya kaga maqnaa, waa laynama xaqiray, kuraastii waxba laynagama siinin, tollaa ayay isu imaada. Haddaan maanta dhihi lahay soo lama yimaadee? Meel la fadhiisada maya. Marka ceebteenna Allah asturo, aamiin. Inaa ceebteenna asturo. Jazaakum Allahu khayr. Marka hawshaasaan gudagelaynaa. Muxuu ahay wixii maanta Ilaahay naga siiyo, wixii kale waxay noqonaysaa dadkii wax ballan qaaday in gooni gooni loo raadiyo, baloodyada wax la saaro. Hadda waxaadna siinayso insha Allahu tacaala bilow weeye, laakiin masaajidku mudduu soconayaa. Intuu socdo sidan oo kale kulba in haddana laga qeyb qaato, wixii Ilaahayna soo geliya haddana soo gelino. Waxaa fariin kaleeta inaan dadka gaadhsiino, dad badan oo tujaar oo ganacsato oo shirkadaa jira, in la yidhahdo war masaajid baa meeshaa ka socda, wax ku darsada. Wixii aad sabab u noqotood adiga aad keento oo dad ka soo qaado, kaad ka soo qaaday adigu isku ajir baa tihin, sida Nebigu sheegay sal Alla alay wasalam. Adiga taada lagaa nusqaamin maayo, tiisana laga nusqaamin maayo. Marka inaan dadkana ka soo qalqaalino, innaguna insha Allahu tacala wixii Ilaahay ina siiyey aan gurigaa Ilaahay wax ku darsanno, adduunkeennina maslaxo, aakhiradeennana maslaxo. Waxaan jeclahay marka insha Allahu tacala Allah idin barakeeye, bal intaa uu socdo masaajidka noo yaryareeyo oo muxuu ahaayey wax fiican ballan qaada, yaryareeya haddaad rabtaanoo hadda wax isbixiya, haddana wada, haddana wada, waa okay. Waay ismuhu taqriiban waxaa laga yaabaa inuu muddo socdo. Waxaan jeclahay marka inaan ku bilaabo, Allah idin barakeeyo, yaa lacag 1 milyan ah masaajidkaas u yabo hayay oo Ilaahay barakeeyo oo inoo furo lacag 1 milyan yaa inoo furay? Xaaji Maxamuud, Ilahay khayr ha ku siiyo, maasha Allah. Ilaahay adduunyada aakhiraba ha ku barakeeyo oo hantidaada ha ku barakeeyo. Xaaji Maxamuud iyo rag muxuu ahaay gruubkiisa ah waa dhanka suuqa waay. Lacagtaana waa ballanqaad. Waxaa kaloo ka rabnaa suuqa inuu noo bilaabo. Masaajidka iyo inay suuqa iyo isbitaalka iyo isgarab socdaan waa laga maarmaan, oo muxuu ahaay wixii ay wada noqdaan haddii aan laydmo. Halka milyan ee labaad, halka milyan ee labaad, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Halka milyan ee labaad, maasha Allah. Haye, Minara waa kambaniyada wax dhisaya mid ka mid ah raggiisii waaye. Kambanigan Minara isagana 1 milyan buu inoo ballan qaaday. Ilaahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo oo ganacsigooda mid barakeysan Allah uga dhigo, adduunkooda iyo aakhirada Allah ku xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Milyanka saddexaad, milyanka saddexaad, baaraka Allah fiikum. Milyanka saddexaad, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, khayr iyo adduun ba aakhiraba Allah idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Teennana Ilahay inoo barakeynaya. Milyanka saddexaad, maasha Allah, 500,000, 500,000, lakitano, 500,000 yaa ku deeqay? Maasha Allah, gabadhaas Allah barakeeyo, jazaaka Allah khayr, dunya aakhiraba Allah ku barakeeyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala ha idinku xifdiyo sadaqaadkaas, Ilaahayna jannadiisa guri ha idinka dhiso. Adduunya aakhira wixii sharoo jira Allah idinku garamariyo, wixii wanaagay jirana Ilaahay idinku siiyo. Baaraka Allah fiikum. Sadaqaadkaasi waa waxa lagu liibaanaa adduunya aakhiraba. 500,000 oo labaad, shanta labaad, shanta labaad, baaraka Allah fiikum. 500,000 ruuxa labaad, baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Xaaji, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr, asala Allahu ilaykum. Ilaah ha ku barakeeyo adduunya aakhiraba. Meeshaad ka soo saarta Ilahay wanaag ha kugu bedelo, risiq waasoo xalaal oo barakaysan Allah kugu siiyo, adiga iyo awlaadaada iyo ehelkaaga Allah kugu xifdiyo, wax barakaysan Allah kugu siiyo. Baaraka Allah fiik. 503aad, 503aad, baaraka Allah fiik. Soo ururi, xataa dad ka soo ururi intaad ballan qaado, saaxiibada la kaasho, laakiin ha ka baqin. Rag baaba muxuu ahaayey. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr, sala Allahu ilaykum.
Rag baa ka taajiray oo muxuu ahaayey, innaga waxaan naqaanaa moogta markaan raadinayno adduunyada, markaan raadinayno orod yaan inta badan miciisanaa, lahaad iyo orod iyo dukaan gad iyo shirkad iyo wax soo deji iyo wax dhis iyo, laakiin jid ka gaaban baa jira. Laakiin dadka inta badan ay ku baraarugsanayn jid ka gaaban muxuu yahay? Haddii aad sadaqada ku dadaasho oo wixii Ilaahay ku siiyey qaraabada ka xidhiidhiso, masaajidda ka dhisto, diinta ku garab istaagto, shaki wuxuusan ku jirin jidkaa dheer eed u soo marayso inaad xoolo hesho kanaa ka gaaban, waana jid la hubo waay. Adigu un kalsoonidii ha lagaa helo inaad Ilaahay ku kalsoonaato, maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka cabiray waa amaah agtiisa kuu taalla waay, ayadoo laban laabanna uu adduunku kugu siinaya. Marka lagama baqo, waa lagu dhiiradaa adigoo Ilaahay ku kalsoon. Ilaahay waa kaa fududaynayaa, irido badanna waa kuugu furaya. Jazaakum Allahu khayr. Shanta afraad, 500 ee afraad, baaraka Allah fiikum. Ilaahay arsaaqda ha idinku furo, wax wanaagsan Allah idinku siiya adduun iyo aakhiraba. 500 ee afraad, 500 ee afraad, baaraka Allah fiikum. Waxaan u tegayaa 200,000, 200,000, baaraka Allah fiikum. Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Khaliif, jazaak Allah khayr. Laba, Allah idin barakeeyo. Ilaahay, maasha Allah, baaraka Allah fiik, Ilaahay ku barakeeyo. 203aad weeye. Allah idinka aqbalo, hana idinku barakeeyo, ha idinku xifdiyo, adduun iyo aakhiraba Allah idinku liibaano, baaraka Allah fiik. 200 ee afaraad, baaraka Allah fiik. Afar, 200 ee afraad, ruuxa afraad, Axmed, jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr, ka aqbalo hana kugu xifdiyo, muraadkaaga khaaska iyo kacaamka Allah kuu sahlo. 205aad, 205aad, maasha Allah. Jeemanka Allah barakeeyo, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay adduun iyo aakhira ha barakeeyo, xoolihiisa iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba Allah u barakeeyo, hana ka aqbalo, baaraka Allahu fiik, hana u fududeeyo, baaraka Allahu fiik. 200 milyan iyo badhna horu ballan qaaday, Allah barakeeyo, jazaahu Allahu khayran. Tanna uu ku daray. Lixaad, baaraka Allah fiik. 206aad, ruuxa lixaad, 200,000, maasha Allah. Sheekh Liibaan, Ilaah ku barakeeyo, Liibaan Allah ku siiyo adduunka aakhiro, Ilaah ku xifdiyo, hana kugu liibaano, baaraka Allahu fiikum. 207aad, ruuxa toddobaad, 200,000, Allah idiin fududeeyo. Ilaahayna hawsha iyo mashruuca Allah inoo fududeeyo, adduunya aakharana Ilaahay tabaaraka watacaala wixii dhiba jira Allah ina garab mariyo, aafaadkii iyo fitnkii baa batay, baaraka Allahu fiikum. Toddoba, baaraka Allah fiikum. Ruuxa toddobaad, 200,000. Ruuxa toddobaad, baaraka Allah fiikum, 200,000, 200,000, baaraka Allah fiikum. 100,000, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Cabdilatiif, kow, laba, jazaak Allah khayr. Gabadha saddex, gabadha, baaraka Allah fiikum. Afar, Allah ku barakeeyo. Shan, gabadha, Allah ku barakeeyo. Lix, gabadhaas Allah ku barakeeyo, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Toddoba, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr, maasha Allah. Sadaqaadkaasi maqbuula Allah ka dhigo, labada daaroodna Allah ku liibaano. Ilaahay risqaasoo xalaal Allah ugu furo, awlaadooda iyo ehelkooda iyo diintooda iyo adduunkoodana Allah ugu xifdiyo, wixii sharay jiraan Allah ku karamariyo, wanaag oo dhan Allah ku siiyo, baaraka Allah fiikum. Sideedaad, baaraka Allah fiikum. Boqolka sideedaad, 100ka sideedaad aan gaadhsiino insha Allah, maasha Allah, Ilahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ka sagaalaad, 100ka sagaalaad, 100ka sagaalaad, baaraka Allah fiikum. 10 aan gaadhsiino, laba un iigu dara insha Allahu tacaala, Ilaahay idin barakeeye. 100ka sagaalaad iyo 100ka 10aad, 100ka sagaalaad iyo 100ka 10aad, maasha Allah, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakharaba, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilayk. 100ka 10aad, 100ka 10aad, baaraka Allah fiikum. Ka ugu dambeeya khatima, maasha Allah. Konton konton waa iskaashanaysaa. Allah idin barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo, sadaqaadkaana maqbuula Allah ka dhigo, aamiin dhaha. Ilaahay labada daarood baa ku liibaano, Ilaahay jannada guri ha uga dhiso, aakharana Ilaahay tabaaraka watacaala jannadiisa iyo cadaabkana Allah ka xifdiyo, labada daarood Allah ku liibaano, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u imaanayaa 50,000. 1, 2, 1, 2, jazaaka Allah khayr. Ruuxa saddexaad, saddex, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum. 50, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Afar, shan, gabadha Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Lix, gabadha u dambeysa, baaraka Allah fiik. Toddoba, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Sideed, ruuxa sideedaad, 50ka, 50,000, baaraka Allahu fiikum.
50,000 adduunka marka la joogo qiimo male, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn bay ka tahay, weyn waaye. Ninbaa naar wuxuu kaga badbaaday jidkii la marayo muslimiintu marayeen, laan ku soo baxday oo dadka dhibaysa ayuu ka gooyey. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo jannada dhex socdaan arkay buui. War maxaad jannada ku gashay? Laantaasaan dadka ka leexiyey. Qor yarood wasakhaad meel ka qaaday may kula tahay janno in lagu galo? Intaasaaba Ilahay dadka janno wax ka weyn iska badaa. Ruuxa wuxuu bixinayo kolba waxay ku xidhan tahay ajirka uu ka helayo, baahida uu ku bixiyey iyo ikhlaaskii niyaduu ku bixiyey iyo siduu ugu baahan yahay. Taa marka la fiiriyo waa miduu nebigu leeyahay hal dirham ah ayaa wuxuu ka fadli batay 1000 dirham. Waxay u dhigantao kale $1 ruux bixiyey baa ka ajir batay $1000 ruux bixiyey. See buu uga ajir batay? Ka kunka bixinaya waa milyaneer, baahi badan ba uma qabo, soo maba dareeminba jeebka markuu ka soo saaraya. Kan laakiin shir bixiyey halka dollar wuxuu ku qadin lahaa maba haystaba, way ka kala daadsantahay. Labadaa ruux marka keebaa yaa tadxiye iyo dadaal badan? Kan soo maaha. Marka siyaabaha Ilaahay ajirka ku bixiyo keliyata badnida maaha, waa ikhlaaska iyo kolba sidaad u bixisay adoo u baahan. Baaraka Allah fiik. 50kii baan ku dhex jiray. 50,000. Baaraka Allah fiik, Allah idin barakeeyo. Gabdhaha waraaqaha u geeya. 50,000, 20,000, 20,000. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Ruuxa labaad. Maanta meeshaa ruux soo galay oo ka baxaya ma jiro isagoo lacag ballan qaaday. Warkaasi baa dhis, xataa marti ahow. Aniguba meesha balood kuma lihi, marti baynu wada nahay, lacagta aan bixin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. 20 baan joogaa, 20-ka ruuxa labaad, ruuxa labaad, 20,000. Baaraka Allahu fiikum. Ruuxa labaad, 20,000. Ruuxa fartaaga miya? Haa, gabadha fartaagta, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Ruuxa labaad, saddexaad, maasha Allah, gabadhaasaa taagtay, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Afaraad, afaraad, Allah ku barakeeyo. Shanaad, Allah idin barakeeyo. Dhalinyarada Ilaahay adduun iyo aakhira ha idin barakeeyo, maasha Allah. Lixaad, 20,000, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Toddobaad, ruuxa toddobaad, baaraka Allah fiikum. Toddoba, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha ka aqbal, ha idin barakeeyo. Sideedaad, 20,000. Sideedaad, ruuxa sideedaad, maasha Allah, ruuxa sideedaad, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Cabdibaari, jazaaka Allah khayr. Sagaalaad, 20-ka sagaalaad, ruuxa sagaalaad, baaraka Allah fiik. Xataa haddaad xoqato waan ku xisaabinaa ugu soomalaha waxay dhihi jireen. Allah ku barakeeyo, baaraka Allah fiik. Wadaad xagaa joogaa la yidhahda, injirta lagama qabto, yani injirta korkiisa ku socoto haddaad qabato kaala inaad leedu moodi soo raac. Marka haddaad farta taagto, xataa haddaad xoqato waa kugu qoran tahay. Baaraka Allah fiik, jazaakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum. 20-ka laba ruux baa laban, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Gabadhaas Ilaahay ku barakeeyo. Maasha Allah. Ruuxa tobanaad waa ninkaa dhalinyarada, Ilaahay cumrigaaga iyo camalkaaga ha barakeeyo. Sadaqaadkiina Ilaahay maqbuula Allah ka dhigo, aamiin dhah. Ilaahay intii u horreysay intanba sadaqaadkiina maqbuula Allah ka dhigo. Ilaahay labada daarood baa idinku liibaano. Gurigiisaasaan ugu dadaalayno Ilaahay aad diinteenna iyo adduunkeenna Allah inoo islaaxiyo. Ilaahay inta inaga jiran ha inoo caafiyo. Inta culaysku haysto culayska Allah ka qaado. Inta faqriga iyo ciriirku haysto Ilaahay risqigaasoo xalaalo barakaysan Allah siiyo. Inta murugta iyo culaysku haystana Ilaahay culayska ha ka qaado. Sadaqaadkaa kuwa barakaysan Allah inooga dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Yaanan dayicina 5,000, 5,000, 10,000. Haa, 10,000 miyaan joogo? Waan maray 10,000 ma tobankaan jooga? Tobankii, jazaakum Allahu khayr. Tobanka, 10,000, baaraka Allahu fiikum. Xaaji, Allah ku barakeeyo adeer, jazaaka Allahu khayr. Laba, jazaaka Allah khayr. 10,000, 10,000, baaraka Allahu fiikum. 10,000, 10,000, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. Gabadhaas Ilaahay ku barakeeyo. 10,000, laba gabdhood miya? Maasha Allah. Saddex, afar, jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Ruuxa shanaad, shan, Allah idin barakeeyo. Ruuxa shanaad, 10,000, 10,000, ruuxa shanaad, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Gabadhaas lixaad, baarak Allah fiik, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr, maasha Allah. Toddobaad, ruuxa toddobaad, toddoba, baarak Allah fiik, toddoba, sideed, 9 iyo 10, afar ruux oo min 10,000 ah, afar ruux oo min 10,000 ah, baarak Allah fiikum. Aynu ku khatinno afar ruux oo min 10,000 ah. Ruuxa u horeeya, baarak Allah fiikum, maasha Allah, sheekh, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Ilaahay adduunya aakhira ku barakeeyo, awlaadda Allah ku barakeeyo. Ruuxa sideedaad, 8, 9 iyo 10, 8, 9 iyo 10, saddex ruux oo min 10,000 ah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Ruuxa sagaalaad, sagaal, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jazaak Allah khayr. Waraqaha u geeyay dhalinyaradaas. Tobanaad yaa khatimay? Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku noqo. Ilaahay idinka aqbalo sadaqaadkaas, sadaqa maqbuula Allah ka dhigo, ilaahayna ha idinku liibaano. Ilaahay tabaaraka watacaala meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qabo oo ka wanaagsan Allah idinku bedelo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaad jeceshiin ha idinku siiyo, waxaad nacabtiin Allah idinkaga ilaaliyo, muraadyadiina khaaska iyo kuwa caamkaba Allah idinku sahlo. Aamiin dhah. Ilaahay waa idinka aqbalo gurigiisaas Ilaahay isagoo dhisan oo diyaara insha Allahu tacaala. Nin baa 50,000 oo blokisa dhagaxyaal ah ayaa sadaqaystay. Waxaa la yidhi maamana waxay keentay xafladda cuntadeedii bay baxsatay, iyagana Allah barakeeyo. Ilaahay tabaaraka watacala masaajidku markuu bilowdo insha Allahu tacaala, inoo bilowdo dhismuhu, materialka muxuu ahaayey, dadku waxay iska jecel yihiin inay materialka keenaan oo birta keenaan oo shamiitada keenaan, oo iyadana way inoo furnaan doontaa insha Allahu tacaala. Tanna waa asaaskii aan wax ku bilaabi lahayn biidni illahi tacaala. Foundationkii lasoo kiciyo, asaaskii la bilaabay u baahan tahay masaajidka biidni illahi tacaala. Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacagta lagu dhisayo waa saddex dabaq miya? Saddex dabaq waa saddex dabaq sida uu sheegay chairmanku. Waxaa loogu talagalay dadka meeshan soo degeeya waa taqriiban waa 800 oo guri waaye. 800 oo guri haddii la yidhahdo gurigiiba shan ruux baa masaajid ka soo aadaysa, waa intee? Ya taqriiban waa 4000, 3000 bay gaadhayaan. Boos kalaa jiro isagana afar boos oo iyadana muxuu ahaayey fees kale laga bixiyey oo isagana hadda waxaa ka dhisan masaajid oo jiinkaday ka dhiseen. Isaguna haddii dadku dee ay wada bataan waa lagu kala jabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka masaajidkani wuxuu noqon doonaa masjidkii jaamica ahaa oo isteedku isugu imaan lahaa oo jumcada iyo jamaacaadkii lagu oogi lahaa biidni illahi tacaala. Kaa kalena insha Allah waa la dhisi doonaa insha Allah. Waxaan intaa kadib ka codsanaynaa odayaasha faysaska kala duwan odayaasha ka ah, qolo walba dadkii baloodyada lahaa inay magacyadoodii iyo telefoonadooda noo soo helaan. Waxaan u leeyahay qorshaha wuxuu yahay dadka imaan waayey inaan raadsanno oo la hadalno, wixii dibad jirana la hadalno, wixii dalka joogana aan la hadalno, la kulanno, aan wixii masaajidka lagu dhisi lahaa aan ka qaadno. Marka keliya waxaan idinka codsanaynaa idinka magacyadii iyo telefoonadii inaad noo soo heshaan insha Allahu tacaala. Imaanshihii maadaama uu adkaaday, aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waad dadaasheen, aad baad u dadaasheen, tiradeennu ma badna, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ballanqaadku inuu aada u fiican yahay. Hal mid marka nagu caawiya, hal mid nagu caawiya. Halka midaad nagu caawinaysaan waxaad ballan qaadeen inaad noo soo dedejisaan. Waxaa laydin siinayaa akawno, waxaa laydin siinayaa meel aad ku soo dirtaan, inaad soo dedejisaan si mashruucu u bilowdo. Wuxuu mar walba uu kugu daaho, waxaa soo kordhaya oo soo badanaya baahida, mashaariic kalaa imaanaya, naf iyo shaydaan baad leedaho, waa laguu sheekayn oo waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo warwadaadkii wadaad maalintii wuuna indha saraxaadiyey oo waxbuu nagu akhriyey. Shaydaan baa laga yaaba inuu ku yimaado uu yidhahdo war mee maalinkaas waxbaa si ka ahaaye, xisaabtan dib u gal, inaad dib u xisaabtantaa laga yaabo. Marka intaas hawlahaasoo dhan kaa imaanin, kugu imaanin, waa inaad wixii iska hormariso, isdhaaf soo maa isdhaaf yaa Masaajidka waxaa lagu qiyaasay, muxuu ahaayey, 130 milyan baa umalaynaya, 130 milyan. Laakiin haddii farsamo iyo adu wax la sameeyo, 100-ka waa lagu soo xidhiidhi karaa taqriiban, saan isleeyahay taqriiban. Muxuu ahaayey, farsamooyin baa jiri doona insha Allah, waan ku mari doona haddii Alla idmo. Marka haddiiba xataa loo qaybiyo plot-yada, loo qaybiyo 800 oo plot, haddii loo qaybiyo 100 milyan, meeqa waa? Haddii 100 koodhaan, hadday 100 dhiibaan, ha horun, haddii halkii plot-ba 100,000 laga helo, waa 800 oo milyan, waxa dhila waa 80 milyan, soo maa? Shaababa dhismay masaajidkii iyo mashaariicdiis waa dhismayba. Markaasaa idin leeyahay, bimacnaa waxaa la socda maraafiiqda kaleo dhan way la socotaa, masjid keliya maa, soo maa? Waxaa la socda galaasyadii oo ilmuhu wax ku baranayeen, waxaa la socda dukaamadii masaajidka wax uga soo baxayeen, kulli waa la socdaa. Intaasoo dhan oo la isku daray waay. Marka intaa waxaan u malaynayaa inaynaan biyo u kabanayn. Ilaahay hadduu inuu caawiyo waynu ka adagnahay insha Allahu tacaala, biidni Illahi tacaala. Meel kale u raadin mayno, innagaa ku filan. Ilaahay baan kaashanaynaa, waana dhisaynaa haddii Alla idmo. Wax ka waaweyn baan dhisaynaa. Masaajidka hadda sigiska phase-kiisii hore ee hadda lagu tukado waxaa ku baxday 450 milyan. Phase-kan labaad uu ka ballaadhan yahay, hadda waxaa ku baxaysaa 1 billion shilling baa ku baxaysa. 1 billion iyo tii hore toona markaan bilaabaynay waxba maanaa u haynin. Carab wax nagama soo gelin, cid kaloo wax noo keentayna ma jiro. 450-kii milyan ee phase-ka hore ku baxday kulli waxaa bixiyey ama dadka meesha degan ama qurba joogta. Xataa meel lamaana ugu safrin, annagoo meesha joogna unbay lacagtaa la bixiyey. Halka bilyan ee hadda qeybta kale lagu dhisayana sidoo kale waa iyadana meesha annagoo joognay imaan insha Allahu tacaala. Marka Soomaalihii waxaan doonaya in idhaahdo, Ilaahay baa ina barakeeyey, hanti baan haysanaa, waan ladannahay. Haddaan burburnay oo meelihii deegaamadeennii qaar ka mida burburay oo dowlad la'aan dhacday, sidaan u burburnay umaynaan jabin. Ilaahay baa ina caawiyey. Waad garanaysaan ummado, waxaan xusuustaa waagii oo Moi madaxweynaha ka ahaa waddanka ayaa maalin mar baa lagu kacay oo buuq lagu kiciyey. Marka Kenyaankii baa wuxuu ku yidhi, waxaan hubaa buu yidhi, haddii aad nidaamka burburisaan hal habeen ma noolaan kartaan buu ku yidhi. Ma waxaad ismoodeen buu yidhi Soomaalidan intay dowladdeedii burburtay haddana nool oo adduunka martay oo idinka xataa aad shaqaale u tihiin baad ismoodaysaan buu ku yidhi, habeen ma noolaan kartaan. Marka waxa weeye, Ilaahay baa ina barakeeyey, waa layna gacan qabtay. Islaamnimadaasaa wax badan Ilahay inoogu fududeeyey. Khasaaro badan waa khasaarnay, laakiin sidii ummad burburtay oo kale maynaan jabin, shaki male. Soo saas maaha? Sidaas daraaddeed, maadaama Ilaahay innaga wax ina siiyey maanta oo hanti aynu leenahay, hantideenna inaan inaguna ka faa'iidaysanno, ummaddana uga faa'iideyno, diintana uga faa'iideyno. Waa inaan stagekaa soo gaadhno, waa inaan ka gudubno stagekii ahaa masaajid haddii la dhisayo waa in Carab la helo. Soo ma? Taajirkeenna wuxuu taagnaan jiray inuu yidhaahdo, war masaajidkan ummadda u baahan tahay, aaway Carabtii, Carabtii iyo Sacuudigii iyo aaway Khaliijkii iyo may masaajidka dhisaan? Waa adigu maxaa tahay? Bal waxaa soo maray magaalada Gaarisa nin taajir ah oo ragga xoolaha badan ayaa caruurtiisa ayuu wuxuu u raadinayaa misxaf Qur'aan. Hay'addii Xaramayn la dhihi jiray oo muxuu ahaay qaxootiyada ilaa Gaarisa iyo howlaha ka waday ayuu xafiiskeeda u socdaa. Marka, war maxaa raadinaysaa? Wuxuu yidhi, saddex misxaf baan u rabaa saddexdan carruurta. Waa taajir weyn, ogow. Saddexda misxaf waxay joogaan, mataqaanaa? Saddexda misxaf waxay joogaan marka iyadaa 300 oo shilin. Ninkaasi bakhayl ma aha, awood inuu bakhayl yahay, laakiin wuxuusan baranin in masaaxiibta uu gato. Ya, waxaa dadka la barinba masaajidda dhista oo madrasooyinka dhista oo idinku masaaxiibta iibsada oo kutubta soo gata oo idinku danihiina qabsada, xoolaad leedihiin. Ya, Soomaalidu waxay dhihi jireen, wadaad baa ceel ku dhacay, wadaad baa ceel ku dhacay. Marka wadaadadii hore Soomaalidu wayna u roonayd, wayna dacaydayn jireen wadaadada. Inta ay maahmaah bixiyeen oo wadaad ku saabsan waa uu wax wada cay ah, haddana maca daalika way u roonaayeen oo wadaadku isagaa u roonaa meesha.
Marka markay bakhaylnimada wadaad ka hadlayaan, waxay dhahaan wadaad baa ceel ku dhacayo, markaasaa ceelkii laga soo saaraa la damca, waxaa la yidhi, "War gacanta keen, war keen," baa la yidhi. Nin yaqaanaa wuxuu yidhi, "War keen ha dhihine, hoo dheh." Marka hoo markii la yidhi yuu gacanta soo taagay, marka ceelkii baa laga soo saaray. Marka Soomaali hadda waxaa leeyahay, war niman yahow, wixii hoo un keliya tamee, innaga hadda hanti haysanee, aan dalkeenna dhisanno oo aan deegaamadeenna dhisanno oo aan masaajidda dhisanno oo mashaariicda dhisanno, isbitaallada dhisanno, iskuullada aynu dhisanno. Waa haysanaa xoolihii, waa haysanaa, hantina waynu leeyahay, alxamdulilah. Hadda waxaan leeyahay waxaa ka mid ah ummadda aad aragtay, hantidaad aragtay haysato, hal isbitaal oo community ma laha. Hal isbitaal. Imise dhakhaatiir baa jira, imise wax soo baratay, imise takhasus bay leeyihiin. Haddana maca daalika intay isu tagaan hal isbitaal oo lagaga kaaftoomo Turkiga iyo Hindiya lagaga kaaftoomo way dhisi waayeen. Laa Soomaaliya walaa North Eastern walaa meel looga dhisi waaye. Hantidiina waa hayaan oo hantidii way jirtaa, laakiin ummaddii waxay u baahan tahay waxoogaa in wacyigeedii iyo maskaxdeedii kor loo qaado, waxeedana la tuso. Baabkanaan idinla galay, raalli ahaada. Wixii aan idinka rabin haddaan idinka helay inaan idiin sheekeeyaan galay, marka raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiik, aad baad u mahadsantihiin, baarak Allah fiikum. Waxaan u malaynayaa hadday noo dhammaato salaadii iyo dhismayaasha kambaniyadu ay dhisayaan soo marmarintooda, labadaa fursadood baa inoo dhiman, kadib waa la iska galban insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa salaada meelina wada qaada ma jirto, marka gurub gurub baa loo tukanaya, walba meeshii ay helaan insha Allahu tacaala. Xisaabta waa dadaasheen, jazaakum Allahu khayran. Dadka meesha yimid ma badnayn, haddana maca dalika runtii amountigu aad buu u fiican yahay. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa isku darka lacagta pledgeka waa 6,756,000, 6,756,000. Cashku 100,000, 104,000, 104,000 oo cash, 104,000 oo cash. Waxay noqonaysaa 6,860,000, boqolkaa gadaal ka timid, 6,960,000, almost 7 milyan waay, almost 7 million ayaa insha Allahu tacaala ballanqaad ku noqday. Mar kalean ku celinaynaa insha Allahu tacaala, sidii tii hore oo kale aysan noqonin. Waraaqo un inta la qoray waxa waa ballanqaad, ballantuna waa diin. Marka ku talagal inuun tabarta kuu diida mooye, wixii aad ballan qaado insha Allahu tacaala inaad bixiso. Sida ugu dhaqsaha badanna inaan mashruuca masjidka bilownaan rabnaa haddii Alle foundationkiisa soo dedejiya intii suurtagal ah. Haddii uu ruuxu qeyb qeyb u bixinayo, iyadana waxaan jecel lahay inuu soo qoro oo yidhaahdo schedulekaasaan ku bixinaya, jadwalkaasaan ku bixinayaa, hada waxaan idin siinayaa percentigaas, bil hebel marka la gaadho waxaan idin siinayaa percentiga, bil hebel marka la gaadho percentigaas, si aan ugu talagalno oon u ogaano bil walba maxaana soo gelaya. Ilaan dhismaan gallay soomaa, bil walba waa inaan ognahay incomekana soo gelaya ee aanu ku xisaabtami karno. Inoo dhamaatay jeemankaa gabagabayn doono insha Allah. Fadal.